Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo telefishinka caalamiga ee Som News maanta xafiiskiisa ugu warramay, ayaa waxauu maareeyuhu ka warbixiyey halkay xilligani marayso biyo ballaarin ay wado wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, taasi oo biyaha ay ku gaadhsiinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay ka kooban tahay, maadaama magaalada Burco ay ku soo biireen xaafado cusub oo intooda badan ay kala fog yihiin. Maareeyahu arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba, marka hore magaaladu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Biyuhuna magaalada Burco si guud ahaan way wada gaadheen xaafadaha magaalada, beeraha, IDPska, dhammaan biyuhu way gaadheen magaalada. IDP-yadii u dambeeyey wiigii dhaweyd baanu dhamaystirnay, oo ahaa xaafaddan laga fadhfadhiisay oo loo rareeyey halkii laga rareeyey dadkii ay deganaayeen, loo banaanayay debdemiska. Marka ilaa toddobada IDP magaaladu ay ka kooban tahay, hadday tahay Fadhfadhiisay, hadday tahay Samir Yeymaan ama 27-ka May oo laba xaafad, laba IDP, xaafadan jaamacadda, Caaqliyare, Koosaar, xaafadda militariga, dhammaan way gaadheen biyuhu. Waxaanu kale u jirnay muddadaan joognay. Taasi waase guud ahaan magaaladana biyuhu way wada gaadheen darafta daraf magaalada. Cid imika maanta biyo ka cabanaysa waxaan filaya inaanay magaalada jirin, idinkuna waa ka warhaysaa. Waa laga yaabaa cilada sometimes inay nagu yar yimaadaan, marmar dee ceelashu baktiyaan oo ama ceel mashiin xumaado oo kale, saacado ama maalin oo kale biyo yar kala go'aan. Laakiin guud ahaan istaraatiijiyadii aanu magaalada u dejinay 6dii bilood ee hore aan joognay, waxaanu alxamdulilah ku guuleysanay in biyuhu magaalada wada gaadheen. Dee waana adeeg muhiima weeyaano, biyuhu de waa nolosha. IDP-yada iyo xaafadaha cusub marka la rarayo, waxbarasho iyo caafimaad lama weydiiye. Marka hore waxaa la weydiiyey meeshuu biyo ma leedahay. Dadka la raraya ama xaafadda halkaa la dejinaya, markay dowladda hoose sarfeygeliso dhulka, waxay weydiiyeen su-aasha koowaad waxay: meeshuu biyo ma leedahay? Su-aalun baa marka jawaabta ku noqotaa, waxay noqotaa haa, way leedahay, in la raro ma leh, inay markaa qolada dowladda hoose information iyo gobolka barasaabka lasoo siiyo, halkaa xaafaddaas la raraya ama xaafad cusub halkaa la sameynaya, waxaa loo baahan yahay biyo. On the spot kaaba waan ka jawaabnaa. Idinkuna waa wareysan kartaan maamulka magaalada heer gobol iyo heer degmaba, qaabkaan ula shaqeyno iyo si aan markiiba uga falcelino. Dadweynaha reer Burcana way ogyihiin, meel aan biyo lagu haynana maanta ma jirto.
Muddooyinkii u dambeeyey wakaaladda horumarinta biyaha ee magaalada Burco ayaa waday biyo ballaarin ay samaynayso, taasi oo xaafadaha ku gaadhsiinayso xaafadaha kala duwan ee Burco ay ka kooban tahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.